Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Maanta waxaan halkan u joognaa muddo 3 maalin, maalinteeda koowaad ee tahay duulaar 3 maalin socon doonto, kulan aqoon isweydaarsi ah waan ugu talagalnay kiisii ugu horeeyey, doorka soo nooleynta luqadda Carabiga ee dhalinyarada. Runtii waxay ka timid markoodii hore, markaan anigu ka qayb galay inta badan shirarka wadamada Islaamka ama Jaamacatul Carab, saad aragteen khudbadeeda waxaan ku jeediyaa luqadda Carabiga, maxaa yeelay luqadeyda waxay aniga markii hore waxbarashadeeda primarygeyga iyo dugsigay dhexa wuxuu ahaa iskuullada ama dugsiyada manaahijta Carabta ahaa. Kadib nasiib daro dalkeena ma aqaana sida iyo falsafada ay ku guureene, waxay dhacday ayar ayar inay luqadihii Carabiga ama manaahijtii iskuuladii Carabta inay minguuraan, ay xoogaa isbedel uu ku dhaco, uu xoogeysto kuwii westernka ama luqadda Englishka ku baxay. Inta ugu dambeysana waxay ahayd tacaamulka iyo waxbarashada inta dambe aan ku qaatayn waxay ahayd English. Saasaa marka inta ugu badan xoogeyga aan Englishka aan ku qaatay ama ku mataqaana luqadii labaad ee ii noqotay. Marka hadda waxaan rabnaa inaan luqadii labaad ku soo celino, luqadii dastuurka, luqadii Qur-aanka, luqadda Carabiga ay ahayd luqadii, maxaa la dhahaa, ee dastuuriga, luqadda labaad ee dalkan ah, inaan booskeeda kusoo celino. Taasaa marka waxay nagu dhalisay annagoo kaashanayno walaalaha duwali Jaamacat Alcarab, annagoo kaashanayna in doorkaas tartiib tartiib loo soo celiyo. Waxaan rajaynaynaa insha Allah kan waa iska kulan aan rabno hadduu ilaa yiraahdo bidaaya ama bilow ah. Waxaan rajaynaynaa insha Allah markay kulamadan qabsoomaan kadibna waxaan rabnaa hadduu ilaa yaro inaan ku dabaqno xarumaha youth centerada ee wasaaradda dhalinyarada ee maamusho ee heer caasimadda ku yaala iyo kuwa isteedyadaba ee wasaaradaha dhalinyarada. Waxaan rabnaa insha Allah inaan ku darno barnaamijyo oo la yiraahdo axyaa dowr axyaa luqa alcarabiya lidowr shabaab Soomaal, ama soo nooleynta doorka dhalinyarada ay ka qaadan karaan soo nooleynta, ama luqadda Carabiga inaan ka dhigno xirfad ahaan, dhalinyaradu inay bartaan luqad ahaan. Markay bartaan hadduu ilaa yiraahdo, waxaan rajeynaynaa ardayda dugsiyada sare kasoo bixi doonto inaan fursadaas siin doono luqadaas Carabiga inay bartaan, macalimiin aan u diyaarino. Kadibna waxaan rabnaa insha Allah in ay ka faa'iidaystaan fursadaha ama manxooyinka ku baxo Carabta ama dowladaha Jaamacatul Carab ay siiyaan dalkeena. Waxaan rajeynaynaa insha Allah inay dib usoo noqon doonaan. Hadda inta badan dadku kama faa'iidaystaan minxooyinkaas. Waxaa laga yaabaa qofka marka la yiraahdo minxa waxay haysaa wasaaradda waxbarashada wadamada Carabta waddan kamid a, waxaa laga yaabaa majority dadka inaysan xiiseen, ay ka xiiseeyaan kuwa kale ee la yidhahdo westernka ayaa. Marka waxaan rabnaa inay dhalinyaradu ayar ayar usoo fahmaan, usoo celiyaan doorkaas insha Allah qaadan doonaa. Mar kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guud ahaan dhalinyarada aqoon-yahanka ee halkan isugu yimid, ay mataqaanaa raba inay door fiican ka qaataan soo nooleynta luqadan Carabiga. Waxaan rabaa sidaas si lamida inaan u mahad celiyo tiimka ee wasaaradda dhalinyarada ee howshan kasoo shaqeeyey, ee uu hormuudka u yahay la taliyaha arrimaha Carabta iyo duwal Islaam, Injineer Fahad Cali Xasan. Sidaas si lamida tiimkiisa Muxudiin Kaalmooy, Cabdirashiid Muxudiin Kaalmooy, Xamsa Xasan guddoomiyaha ururka Kaashaafada. Muxudiin Kaalmooy sidoo kale wuxuu yahay guddoomiyaha ama ra-iis Biyuuta Shabaab Somaal. Sidoo kale Xamsa asagana waxa waaye ninkan dhalinyarada ah ra-iis markas Shabaab Soomaal. Dhammaantood dhalinyaradaasi waa dhalinyaro aan kusoo xulanay kartidooda iyo aqoontooda. Waxaan rajeynaynaa insha Allah hadda kan waa bilow, kulamo kaloo intaan kasii badanna insha Allah way usoo socdaan dhalinyarada Soomaaliyeed. Mar kale waxaan rabaa inaan idin waa mahadsantihiin. Kulankeena maanta ama dowladdeena maanta waxay si rasmiya noogu furan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waa mahadsantihiin.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.